Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan 10-kii November dunida oo dhan, wararka wacalaha waaweyn. Daawadayaale, aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh wargeyska ama wakaalad mid kamid ah wakaaladaha wararka ee dalka Shiinaha ee la yiraahdo Sina News Agency dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay, iyadoo xiganaysa khubro dhinaca wada shaqeynta Shiinaha iyo Raashiyaanka qaabilsan ee horumarinta raadaarada, in dowladda dalka Russia ay heshay ama ay horumarisay gantaalaheeda mid ka mid ah, kaasoo haatan iyo wixii ka dambeeya soo qaban doona ama dhulka soo dhigi doona diyaaradda la calmaday ee dunida oo dhan u hanqaltaagayso inay gacanta ku dhigto ee F-35 ee dalka Mareykanka. Diyaaradda baalasha ku qarisa dhammaan raadaarada, islamarkaana goysa xawaaro ka mid ah kan ugu dheer dunida, sidoo kalena carceerta inta ugu dheer oo ah 75,000 oo mitir oo ku dhow 250,000 oo feet ayaa la sheegay in haatan lasoo dhulka lasoo dhigi karo, sida ay wargeyska oo khubro xoganaya, wakaalada khubro xoganaysa ay sheegtay. Khubro shinaysa waxay sheegtay in dowladda dalkaasi hadeerta ay horumarisay gaar ahaan gantaaladeeda nooca loo yaqaano S-400 ama nooca loo yaqaano Pantsir S1, labaduba ay awood u leeyihiin in ay diyaaradan ku rorsadaan 600 oo kilomitir ka hor intaysan soo caga dhigan ama meel u jirta 600 oo kilomitir meesha gantaalka laga ridayo, iyadoo oo aan wax dhibaataa ku qabi doonin ayaa layidhi xawliga ay ku soconayso. Iyo sidoo kale waxaa la yidhi markaasi inta ay jirto joog ahaan iyo xawli ahaanba gantaaladan hadeerta la horumariyey waa kuwo markaasi gaari kara diyaaraddaasi. Mareykanka ayaa horey waxa uu ku tooqayay kasaraynta gacanta dhinaca cirka ee dunida. Haddii ay warkan rumoobo oo sida ay sheegayaan wakaalada wararkan iyo weliba dowladaha sheeganayaan ay run noqotana, waxa ay Mareykanka noqon doontaa inay sheekada ka dhigaan ka rogo laba saar, isla markaana ay hub kale ka doontaan meesha. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida. Warbixinaha dhinaca dunaasiyadda, ra'iisul wasaaraha dalka Canadana waxa uu sheegay in laga yaabo in sanadkan ciidda masiixiga ee kirishtaanka aan loo dabaaldegay. Wuxuu sheegay in iyadoo horey u xumaatay maalinta ciidda Thanksgiving-ka ee dalkaasi looga dabaaldego 12-ka Oktoobar, haddana inay u muuqan doonto in dhammaadka bishan dambe, ayuu yidhi, ciidda masiixiguna ay raaci doonto. Wuxuuna ka markaasi cudur daartay in xanuunka faafaha daran awgii ay dadka reer Canada isku diyaariyaan ee guntiga dhiisha uga xidha inay guryahooda joogaan, islamarkaana la isu diyaariyo maalmo adag oo ka horeeya. Dalka Canada iyo dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa u muuqda kuwo xanuunka kusoo laba jiirayay. Daawadayaal, fare kama qodna wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda ee dunida oo dhan ee guddiga dhinaca doorashooyinka ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku gacan sayreen sheegashada madaxweynaha dalka Mareykanka iyo maamulkiisa qaar ka tirsan ee sheegaya in doorashada lagu shubtay. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba aan wax cadayna loo haynin sheegashada Mr Trump. Guddiyada iskaashaday ee dhinaca kuwa madaxa bannaan, kuwa markaasi electroniga, gaar ahaan kuwa loo yaqaano the Election Infrastructure Government Coordinating Council iyo kuwa kale loo yaqaano iyo umbrellada kale kula jiray la yiraahdo the Primary Federal Election Security Body iyo kuwa la yiraahdo the Cyber Security and Infrastructure Security Agency ee CISA loo soo gaabiyo, waxay isku wada raaceen in aan warkaas meel laba ugu haynin. "Waxaanu sameynay baaritaano, waxaanu eegnay inay doorashadanu tahay mid ka mid ah tii ugu wanaagsaneed ee taariikhda Mareykanka," ayay dheheen, ayagoo warmurtiyo dheer soo saaray iyo sidoo kale meesha ka saareen inay arkeen ciladaha soo socda haba yaraatee inaysan jirin. Wax caddayna looma hayo in la arkay, ayaa layidhi, codad la tirtiray, in la arkay codad lumay, in codad la bedelay oo qof kale loo bedelay magacyadiisa, iyo in si uun heshiis loogu galay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaguna intii laga adkaaday muddo kadib hadlay muddo 6 maalmooda ayaa ugu dambeyntii waxa uu diiday inuu sooba hadal qaado doorashadii dalka Mareykanka. Wuxuu ka hadlay arrimaha xanuunka faafaha daran iyo arrimo guud oo dalka khuseeya, wuxuuna meesha ka saaray in maamulkiisu haba yaraatee intuu talada hayo, iyo wuxuu yidhi cid kastoo talada qabsata uusan marnaba asagu uusan ogolaa doonin in dalka la xayiro. Ma sameyn doono maamulkan, ayuu yidhi, xayiraad. Wuxuu sidoo kale yidhi maamul kasta oo cid kastoo timaada ama maalin kastoo yimaada yaa garanaya, ayuu yidhi. Ma jirto cid garanaysa camal, ayuu yidhi. Taas war ma hayo, laakiin anigu taan war haya waa tayda, ayuu yidhi. Ilaa hadeerto isaguna markaa wuxuu halkaasi hilaadinayaa in weli shaki qabo inuu meesha sii fadhiyo. Wuxuuna sheegay in uu runtii uu shaki ka qabo in gebi ahaanba ay jiri doonto, ayuu yidhi, wax la yidhahdo xayiraad. Waxa uu diiday inuu ka hadlo ama uu qaato su-aalo, sidoo kalena waxa uu diiday inuu sooba hadal qaado in uu goorta u baneynayo ama dabcan jagada uu ka degayo ee dalka Mareykanka. Iyadoo taasi ay jirtana, dalka Shiinaha ayaa ugu dambeyntii isaguna soo hambaliyeeyey, iyadoo oo dalalka haatan hambalya la-aanta ku hadhay ay u muuqateen dalalka Brazil iyo dalka Mexico ay kaliya noqdeen. Madaxweynaha dalkaasi afhayeen u hadlay Wang Wenbin, sidoo kalena ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca dalkaasi ee dheeli u hadla, ayaa waxa uu Sheegay inay xishmeynayaan wuxuu ku sifeeyey dooqa dadka Mareykanka ay ku doorteen, ayuu yidhi, Mr Biden iyo Miss Harris. Waan u hambalyeenanaa Mr Biden iyo Miss Harris, ayuu yidhi, wuxuuna sheegay inay fahansan yihiin in doorashada dalka Mareykanku ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid ku dhiganta ama habraaceedu ay noqon doonto mid shuruucda dalka Mareykanka la raaco. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo ee shaqada kasii degayana waxa uu mar kale muujinayaa, baa layidhi, laba arrimood oo waaweyn oo ah jacaylka faraha badan ee maamulkiisu uu la garab taagnaa maamulka isfidinta Yuhuudda, iyo sidoo kale waxaa layidhi in uu doonayay inuu badbaadiyo cilaaqaadka Carbeed. Wuxuu tegi doonaa dalalka Bariga Dhexe isagoo lugta dhigi doonaa dalalka Sacuudi Arabia, Isku Tag Imaaraadka Carabta, Israa'iil. Carab baahsan ayaa ka timid maamulka Falastiin kadib markii Mr Pompeo la sheegay in uu tegi doono goobaha sida sharci darrada ay u qotonsantay Israa'iil ee taasoo dhul badan ay kaga boobtay Daanta Galbeed la haysto. Wasiirka koowaad ee maamulka Ramallah, Moxamed Shtayyeh, ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay khatar aad u weyn. Maamulkaasi Falastiiniyiinta oo si weyn uga cadhooday booqashada Mr Pompeo ayaa waxa uu yidhi tani waa arrin aada u xun. Ra-iisul wasaare Shtayyeh waxa uu yidhi maamulka Falastiin waxa uu diidan yahay una arkaa gef iyo gardarro booqashada Mr Pompeo. Pompeo ayaa sheegay in sababta uu u tegi doono dhinacyada dhulkaas oo dhan ay tahay oo keliya, wuxuu ku sifeeyey in uu muujiyo taageerada ay mar walba garab taagan yihiin dalalka Carbeed, isagoo la sheegay inuu Boqor Salmaan iyo wiilkiisaba lasii dardaarmi doono. Hase yeeshee wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn u aaminsan in weli madaxweyne Donald Trump dib loo doortay. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca daraasiyada caalamka oo dhan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu soo saaray islamarkaana uu jeediyey khudbad ka mid ah kuwo fariin cad u ah dalalka u bartumanaya dalkiisa, isagoo u quusgooyey damacyada kala duwan ee dalkiisa ka dhana iyo in aan la jooji karin. Wuxuu ku sifeeyey qadiyadda dibudhiska iyo hayaanka dalkiisa uu ugu socdo horumar baahsan oo dhinaca militariga iyo istiraatiijiyadda qalabka iyo isku tashiga ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay in cadowga dalkiisu ay la kulmi doonaan, ayuu yihi, cirib xumo aada u xanuun badan, wuxuuna aada u ambaanay horumarka laga gaadhay, ayuu yihi, ciidamada dalkaasi. Isagoo la hadlayay ciidanka lagu dhaato ee dalkaasi, qeybta ciidanka commandowsta iyo qeybta loo yaqaano madaaficleyda ee qeybta 105aad, ayaa waxa uu yidhi waa arrin aan rabo inaan idiin sheego dhammaantiin. Waxaa weeye, ayuu yidhi, inta uu hal urur ama hal unug, buu yidhi, oo ciidamada dalka Turkiga ay joogaan ma jiro, ayuu yidhi, in laisdhiibayo ama islamarkaana ciidanka dalka iyaga uu burburayo ilaa, ayuu yidhi, askariga ugu dambeeya xabadda ku dhacdo, waayo waa dhaqanka iyaga, ayuu yidhi. Saas wuxuu yidhi mid kasta ama cid kasta oo isku daysa, ayuu yidhi, in ay qashqashto, ayuu yidhi, dhulka yaga ama aqoontayada iyo caqligayaga ama dhegahayaga xataa soo agmarto, ayuu yidhi, waxaa waajib ku ah inay rumaystaan, ayuu yidhi, xanuunka cidhib dameed ee u dameed doona kaasoo ay la kulmi doonaan, ayuu yidhi, oo ay markaasi lagu ciqaabi doono, ayuu yidhi, gacmaha ciidanka yaga, ayuu sheegay Mr Erdogan. Erdogan oo ciidanka la hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu ciidanka u sheegay in la sameeyey, ayuu yidhi, 700 oo mashruuc oo dhinaca horumarinta tiknolojiyadda dalka. 62 ka mid ah mashaariicda guul baynu ka gaadhnay 2020-ka ayaana lasoo wada afjaray, kuwaasoo ay kamid yihiin, ayuu yidhi, satellites ama dayax gacmeedo, gantaalo, diyaarado, qalab difaac iyo sidoo kale tiknolojiyadda layskaga difaaco dagaalka dhinaca cyber warka loo yaqaano ee dagaalka midmida gutaaga dhinaca technologyga laiswadaarsanayo. Wuxuu yidhi dhammaan qalabkan waxaa weeye, ayuu yidhi, sida dhirta oo kale ayuu u buuxaa, wuxuuna u badan yahay sida caleenta. Waxaana ugu talagalnay, ayuu yidhi, in ay dhammaan noqdaan difaacyo. Toddoba ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dunida ee boqolka ah ee dhinaca tiknolojiyadda iyo difaaca dalkeena ayaa leh, ayuu yidhi, dunida marka loo eego 100-ka shirkadood dunida ugu waaweyn. Wuxuuna sheegay in shan ka mid ah ay shantii sannadood ugu dambeeyey ay soo galeen lambarka intaas leeg. Sidoo kale waxa uu sheegay in qaabka cusub ama qalabka cusub ee loo yaqaano Karakulak oo ah, ayuu yidhi, mid markaasi ah qaab, ayuu yidhi, kor u qaadaya awoodda dhinaca xajmiga cimiladana wax ka taraya, sidoo kalena kor u qaadaya, ayuu yidhi, tabarta iyo awoodda electroniga ah, dagaalka electroniga ah, uu noqday mid la cajabiyey. Erdogan wuxuu kaloo yidhi waxaan hadeerta gacanta ka jarnay, ayuu yidhi, oo aan runtii tijaabinay si guulle, ayuu yidhi, loo tijaabiyo tijaabadiisa dhammaata dayax gacmeed. Wuxuu kaloo u sheegay ciidamada in qalabka gudaha iyo wax soo saarka qalab ee gudaha ka jira uu ka caawinayo in dalka oo dhan uu noqdo dal ku tiirsan, ayuu yidhi, awood gudaha ah oo haba yarateen wax dibadda uusan jiri doonin. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi ayaa ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan ku tooqayay inuu doonayo inuu ka qayb qaato dagaal kastoo dalka Turkiga lagu qaadayo, wuxuuna dalkiisu uu ku mashquuliyey iyada oo aynu warbixintii u horreysay warbixinaha ama qaybta koowaad ee wararka ku daawateen, iyadoo dadkiisu ay gaajo la le-anayaan, in uu hub aada u badan.
Dalalka reer Yurub kaga soo iibsado balaayiin dollar bedelka ayaa la yidhi uusan weli horumarin dalka Masar in hub uu leeyahay iyo saanad uu leeyahay isagu uu horumar buuxa ka gaadho oo dhinaca markaasi markay noqoto technology-ga diyaaradaha hoolan ee aan cidi wadin iyo qalabka kale ee isgaarsiinta. Daawadashana qiimaha leh, falanqaynta wararka, qaada dhigista qodob iyo qodob, faafinta wararka waa xaggiina. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ayaa nagu soo maqan, isla markaa idinku soo wajahan daqiiqadaha soo socda. Tan iyo intaynu is arki doonno, amaana Allah.